Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Rabca oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaanan qisada u gudagelin, haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahadcelisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo sheekadii Rabca oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay Rabca ayadoo la yaaban oo la amakaagsan qashin tuur lagu dhahay oo shaqadaadu ay tahay ayaa qof lacag kaa iibsanayaa, oo lacag weliba noloshaada wax badan ka bedeli doonto ayaad ku helaysaa. Iyo wixii soo aaday dhinacii albaabka uu ka jiray. Waxay tiri, xilligii aan soo aadayay dhinaca ninka uu yiri kasoo bax oo albaabka gadaale ee isbitaalka oo dadka dhif iyo naadirka ay ka baxaan, ayaa waxaa ii bilaabatay in aan jareeyo, in qalbigayga ama wadnahayga aa u malaysidba booskoodii inuu kasoo bixi doono. Waxaan fiiriyaa geesaha ilaa, waxay tiri, anigoo cabsi tuumaaja dareemayo, haddana isku dhiirogelinayo, waxaa ku sugaya mustaqbal aada u fog, ilmahaagii gaajoonaa, ilmahaagii dadka ka liitay, hooyadaadii xanuunsaneed. Ayaa mar qura waxaa yacni jirkaygii ku saaqay awood fara badan, ilaa markii dambena albaabkii ayaan faq iska siiyey, waa aan ka baxay. Kadib waxaan u tegay ninkii oo baabuur qam ahoo madow xilligaasi la taagnaa isbitaalka hortiisa albaabka gadaale. Aniga iyo asagu wax hadaloo dhaadheer isma aynan dhaafsan. Waxaan ku iri, "Waa kuwaanaa wixii aa igu tiri, lacag ayaan kuugu bedeli doonaa." Anigoo aanan rumaysnayn qashinkan tuurli iyiri ayaa lacag ku bedelanayaa, ayaa ninkii wuxuu iisoo taagay lacag, lacagtaasoo weliba bashqadaysneen. Lacagtii ayaan soo qaatay. Isla markiiba waxaan kusoo orday inaan isbitaalka soo galo. Meel xilligaasi beere beere aheyd oo isbitaalka ka mid ah oo dadka markooduna aad ay ugu yareed ayaan fariistay. Waxaan bilaabay lacagtii inaan soo kala bixiyo. Yacni calal aqali waxaan isiri, ninkan wuxuu kuu sheegayo ma runaa, ma wax aan xaqiiqo ahaynaa? Bal fiiri waxa uu waraaqadan kuugu soo duuduubay, lacala laga yaabay inaa fuqaro tahay, intuu ku arkay inuu isaga kaa ciyaarayo. Kadib ayaan bilaabay bashqadii inaan furo. Lacag weligay noloshayda aanan arag ayaa bashqada iigu jirtay, lacag aad u fara badan oo aan taqriiban bilooyin ku noolaa karo. Laga yaabay haddii 5 bil, 6 bil, 7 bil aan shaqeeyo xataa, war 2 sano haddii aan shaqeeyo xataa, lacagtaasi gacanteyda sooma ay gasheen. Calaa taxaal, lacagtii ayaan dhudhunkaday. Yacni jeeb waxaan soo baxsaday boorsadaydii, jeebkeedaan ku rita, weliba jeeb aad waxyaabaha loogu qabaysto ayaan ku riday. Waxaan moodaa boorsadayda xataa inaan dhinacyada qaar inay askar ii taagan yihiin camal aan lacagtii ka kala qarinaayo. Mar alaalay markaan boorsadii ku qabaystay ayaan soo carare. Waxaan imaaday halkii shaqadayda ay ahayd. Meel ayaan xoogaa fakar la fadhiistay. Kadib ayaa waxaa ii imaatay naag yacni kalkaaliso ah, misana annaga ka nadaafad ahaan na xukunta oo wax noo dirdirta oo yacni aan ka dambeyno. Naagtii ayaa anigoo aad u fakarsan oo aamoodidba inaan fiigtaalsana waxay igu tiri, dhag intay isiiso oo aan aad uga naxay, ayaa waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa inta la fadhisay? Soo ma ogid in qolka qaliinkana lagu suubinaayo oo ay tahay inaad deg deg usoo nadiifisid? Waay aa inta u fadhisaa? Midda kale, gabarey, shaqadaada ayaad ku weydi doontaa. Ogow dhaqamada noocaana. Xilli shaqo ay kuu taala ma ahan inaad iska fadhisid, inaad fafakartid. Fakar iyo iska fadhi haddaa u baahan tahay, gurigaagii lagama imaado. Meeshaani waa meel shaqo, qolkaanina waa qol aad ogtahay in si emergency ah degdeg loogu nadiifiyo. Waxaa imaan kara bukaan degdeg ah oo markaasi qalliin u baahan." Kadib ayaan waxaan ku iri, "Madaam, raali noqo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo nadiifi doonaa." Wallaahi wax yar ayaan waxaan dareemay in aan yacni yara caajisanoo hurdo hurdo ayaa i haysay. Marka xalay ayaana si fiican usoo seexanin ee iga raali noqo. Waxay igu tiri, "Yalla bisurca, qolka qaliin kale ayaa lagu suubinayaa." Markii aan maqlay qolka qaliin kale ayaa lagu suubinayaa, farxaddayda lama qiyaasi karin, waayo waa fursad kale oo markaasi aniga ii bilaaba doonto. Maalinkaasi waxaan dareemayay dadka oo dhan inay og yihiin shaqadan ii bilaabatay. Aad ayaan u tabatursanaa. Ilaa markii dambena qaliinkii kale ayaa lagu guulaystay. Sida caadada aheedna waxaan bilaabay inaan reerkii u hambalyeeyo. Ilaahay ha ku siiyo yacni ilmo kaloo tiro badan, Ilaahay owlaadda noocaasuu kugu irsaaqay. Kadibna lacagtii yaree sida caadadaheed qadaadiicdana la siinayo oo markaan aan bayasayo taaganahay, alla maxaa in badan waxaan iyo wax la mid ah Aan dee qof ugu sabciyey ama ugu hambaliyeeyey. Hadda shaqadayda unbaa ku dhex qarsanayaa maahane, lacagta noocaana midaan u baahanaha ma leh ayaa juwaadkayga ka yeeraysay. Kabacdi ayaan qolkii sida caadada aheedba markii bukaankii laga bixiyey oo qofkii yacni ilmaha dhalaaya laga bixiyey, ayaan sida caadada aheedba nadaafadii bilaabay, qalabkaygiina aan lasoo kala baxay. Waa fursad kale. Waxaan go-aansaday, maadaama la ii sheegay laba qaliin kale in ay dhici doonaan, in aan inta isku aadisto. Waa saddex fursad kale oo isoo raadsato. Maanta anigoo taajirad ah ayaan isbitaalka ka bixi doonaaye, ninkii inaan waco. Waana cararay, waxaana iska dhigay qof masquul galaydo, waayo meel walba kuma aanan hadli karin. Kadib ayaan waxaan ku iri, yacni ma waxaad rabtay halkii maalin in aan hal yacni kiis ama hal bac keliya kuu soo qaado, mise fursad kasta oo soo baxdo waa aad rabtaa? Mawaalintuu igu dhehe, 20 kiis haddii ay soo baxdo, xataa kiis waxaa la dhahaa bacda, 20 bac xataa hadday soo baxdo aniga diyaaraan u ahay. Muhiimadaydu ma ahan hal iyo laba, wax ka badan ayaanba rabaa. Adigana yacni bac walba oo aad ii keentid oo qashinkeeda wadato lacagteeda ayaan ku sii doonaa. Aad ayaan u farxay. Kabacdi ayaan waxaan isku dayay in aan saddexdaba markii mid walba camaliyadeeda la dhameeyo in aan hal meel isugu geeyo sidii caadad aheed. Haddana meelaha ayaan iska fiifiiriyey. Kadib ayaan alleele waxaan iri, waa xilligii aad rawaxi lahayd, xilligaas ku aadiso. Mar alaale iyo markii aad asaga ku salimtidna hore gurigaaga usii aad. Kadib ayaa ninkii inta wacay ayaan ku iri, soo istaag, xilligaas iyo xilligaas ayaan shaqada ka baxayaaye, wixiina waa aan kuu hayaaye. Aad ayuu asaguna ugu farxay. Wallaahi naag lala shaqaysan kara ayaa tahay oo igu dhahay. Waa aan baxay, waxaana aaday dhinacii albaabka gadaale. Isla markiiba waxaan ku salimay saddexdii bac ee markaasi qashinka ahaa. Waa uu iga qaatay lacagtii oo kala qayb qayb ah ayuu haddana ii dhiibay. Farxaddayda lama qiyaasi karine. Isla markiiba meeshii ayaan waxaan kasoo raacay taxi. Owel waxaan raaci jiray gawaarida dadka fuqarada ah ama dadka lacagta badan aanan haysan ay raacaan. Maanta waxaan raacayaa taxi oo maalmaha kale waa ay iiga duwan tahay. Waxaan soo aaday dhankii uu suuqa iga jiray, waayo waxaan rabaa gurigeennii inaan ku laabto. Calal aqali ilmahaygii haddii aan shalay u tegi jiray anigoo fara bannaan, in aan maanta anigoo gacmahayga wax ku jiraan aan u tago. Waxaan aaday suuqii, waxaana gudaha usii galay qaybta markaasi dharka noocyadooda kala duwan ee caruurta lagu gado. Waxaan bilaabay inaan caruurtaydii gabdho iyo wiilalba in aan u adeego, inaan wiilashii u gado khamiisyo aada u qurux badan, shaatiyo, gabdhihii u gado jalbaabo, wax kasta oo aan isdhihi kara ilmahaaga maanta way ku farxi doonaan inaan usoo iibiyo. Waxaan aaday haddana qaybta cuntada, qaybta qudaarta, aad ayaan usoo adeegtay. Kabacdi anigoo waxay tiri raran oo dee maanta farxaddayda aanan la qiyaasi karin ayaan waxaan soo aaday jihadii gurigayga uu iga jiray. Waxaan xilli walba oo galab ah markii aan shaqada kasoo baxo aan mari jiray mid ka mid ah farmashiyaasha xaafadeena ku yaalay, oo aan uga qaadi jiray weliba qaab deen ah daawada sokorta ee hooyaday ay isticmaasho. Waxaan soo caga dhigtay farmashiyihii markaasi aan daawada ka qaadan jiray. Waxaan ku iri, hebelow, waxaan rabaa daawadii, walaala daawadii iisoo dhiib. Intuu kor iyo hoosaa iigu fiiriyey ayuu wuxuu igu yidhi, na adigu ma maran tahay mise weel dabada ka duleelo ayaa tahay? Idhegayso, waa in aad lacagtii hore lagugu lahaa ee cadadkeedu intaa iyo intaa ahaa waa inaad marka hore keentid. Meeshaan ma meel adigu iska leedahaa? Maalin walba waxaa rabtaa inaad daawo ka daldalatid. Markaasaa waxaan ku idhi, inta saa lacagtii boorsadeeda uga soo bixiyey oo miiska saa ugu bagaateeyey ayaan ku idhi, waryaa, waatanaa lacagtaadii ee waxaad isiisaa bil kaamil ah daawo ay hooyaday isticmaasho. Owel ileen maalin walbo ayaan kasoo dooni jiray oo ma aanan awoodin. Lacagta ugu badan aan shaqeeyana daawada hooyaday iyo ninkaygii maandooriyaha ahaa ayay ku bixi jirtay. Ilmahaygii wax iska soo gaaro waaba ay yaraayeen. Waxaan ku yidhi, dhegayso, bil kaamil ah daawo ay hooyo isticmaasho miiska ii soo saar. Ninkii wuxuu bilaabay inuu si ixtiraam leh uu iqiimeynaayo inuu iigula hadlo, inuu yiraahdo, raali noqo, soori, waa kugu degdegay, alla awalba waa ogaa inaa iska keenaydid, waa kana hadda daawadii, hadda kadib lacalla haddaa deen usoo baahatid waa noo imaan kartaa, albaabka yacni farmashiyaha waa kuu furan yahay, inuu yiraa. Markaasaa waxaa idhi, wallaahi lacagtu farxad keliya dadka ma geliso, lacagtu wax walba oo u baahantaa keliya kuuma goyso, xataa karaamadaada way ka qayb qaadaneen. Bal fiiri ninkii daqiiqadaho ka hor igu jeejeesay oo ilaaow meeshaan ma gurigii hooyadaa iska soo gelay, sidaa lacagtii hore adigoo keenin lacag kale ma qaadan kartid, ayaa haddana wuxuu iila soo baxay weji aada u farxad badan, in uu magacaygiiba Uu dallacsiinayo, yaa Rabca, ma adigoo kalaa, ma adigaa laguu diidi karaa deen? Hadda kadib waa soo doonan kartaa, gurigaaga waa lagugu keenaa. Markaasaa waxaan idhi, lacagtu karaamada qofka biinsaankaa xataa dib ayay usoo celisaa, waxaadan ahayna waa ay kaa dhigtaa. Markaasaa waxaan ku idhi, mar alaale markii aan dee u baahdo anigaa kaasoo doono doonee, isii daawadii. Daawadii ayuu farta iga saaray, lacagteediina waa u bagaateeyey. Ninkii isagoo kor iyo hoosaa iiga fiirinayo ayaan ka libirsaday, waayo mar aan gadaal saa ugu fiiriyey waxaan arkay inuu dib iisii fiirinayo. Show wuxuu islahaa, alla tii xagguu ceelku uga qodmay, talow tii xaggee wax ka keentay iyo wax la mid ah ayaan isiri. Alla ilahay qalbigiisu waa uu islahaa. Waa aan kasoo tegay anigoo daawadii hooyadayna wado, qudaar iyo adeeg noocba nooc ilmihii u wado, macmacaan iyo adduunyo u soo gaday, iskoolka markay aadayaan waxyaabihii ay jeclaayeen u soo gaday, ayaan gurigii albaabkiisii soo garaacay. Ilmahaygii oo meel meeshaan ah gaajada sida ay uga muuqato, qalbadu ay ku xanuunayso, ku ciyaaraya ayaa igu soo kala cararay. Aad ayay ilmahaygu naxiif u ahaayeen ama caata u ahaayeen, qof walba siduu u yaqaano. Kabacdi ayay hab i siiyeen, waxay ku soo kala carareen bacooyinkii markaasi aan watay oo aysan iiga baran in aan bacooyin anigoo jiidayo oo dee adduun kala duwan wado inaan guriga soo garaaco. Isla markiiba wiilashii waxay ka baarteen dhar wiil, gabdhihiina waxay ka baarteen dhar gabdhood. Kabacdi ayaa waxaa dhacday hooyaday oo meel daarad ah ku fadhiso oo weliba saliga salaada ku fadhiso ayaan waxaan aaday jihadeedii. Markaase waxay igu tiri, gabadhaydii Rabca, kaalay bal hooyo, intay nimcada nooga soo dilaacde maanta, nimcaaba wadaaye. Markaasaa waxaan ku idhi, hooyo, waa kanaayo dukaankii farmashiyihii, dee waa anigii mar walba deen kaaga soo yaryaray jiray. Alxamdulilah, ashukru lilaah, maanta bil kaamil ah daawo ah isticmaashid ayaan hooyo kuu wadaa. Hooyaday inta indhaheeda yacni ilmo farxadeed kusoo istaagtay ayay waxay igu tiri, hooyo, intee waxaanu lacaga ka keentay? Hooyo, fuqaro waan nahay, waan ogahay inaan fuqaro nahay oo aan wax walba oo u baahanaa heli karin, laakiin gabadhaydii, Ilaahan kugu dhaariye, deen ha isku gelin. Ma rabo adigoo lagugu dhadhegan yahay inaan arko, ma rabo buuq iyo gabadhaadiyaa deen lagu leeyahay iyo dhibaato iyo in aa la kulantid. Hooyo macaanto, anaa kuu duceynayo, Ilaahana kula jiree, deen weligaa iyo Allaha ha gelin. Maantana lacagta tan iyo hantidan intee ka keenta gabadhaydiyey? Anigii waxay tiri, hooyadayaan saa inta u fiiriye ayaan waxaan ku eriyay tiri, allah, talow hadda hooyaday ma waxaan dhihi karaa, hooyo, lacagtan waxaan ka keenay bacda tuur lay dhaho ayaan ku bedeshtay? Maya, ma dhihi karee. Isla markiiba fikrad ayaa igu soo maaxatay. Waxaan ku iri, hooyo, lacagtan waxaa isoo siiyey isbitaalka. Waxaa la igu yiri waxaa ku dhashay naag aan aad u aaminsanayn, isbitaalkana magac iyo maamuuska laheyd, maadaama hooyada ay intaasoo sano noo shaqaynaysay, taqriiban 15 sano, adigana aa intaasoo sano noo shaqaynaysay, waa abaal markii oo hooyadaha loogu abaalguday. Isbitaalkana dhowrkii sanaba hal mar ayuu abaalgudkaasoo kala dhiibaa, ee lacagtan reerkiina iyo idinku iyo adigu ku intifaaca oo orodoo Rabca qaado. Hooyaday aaday u faraxday. Alla hooyo, ma aragtay aaminaadu sida ay tahay? Alla siday iigu kalsoonaayeen isbitaalkaas shaqaalihiisa iyo maamulkiisa ma malay kartid. Alla ma lacagay maantana kusoo siiyeen. Meeshii ugu ducaysa asaa waxaan ku yidhi, hooyo, ducadaasi ayaga aadimaysa, hoosaa ileenka leeyahee, ducadaasi ayaga aadimaysee, Ilaahay ha noo ceeb asturo, Ilaahay ha ceeb asturo. Kadib ayaa waxaa dhacday in habeenkii ilmihii horta aan siistay casho VIP ah oo weligood iyo allahood aysan cashaynin. Kadibaan waxaan ku fakeray, alla ilahay, ilmahaaga dartood haddii xataa aad dad usoo dhacdid, waxaan u malaynayaa dembiba kuma lihid, waayo waa ilmo yaryar oo masaakiin ah oo gaajoon oo facood sida ay u nool yihiin ayaguna inay u noolaadaan yacni mudan. Kadib ayaan ilmihii seexsaday. Anigoo ilmihii seexsaday oo sidaa u fakaraayo ayaa ninkaygii ii imaaday. Ninkaygu markaa xilligii lacagtan iyo adduunkan aan aniga hooyo ka wada hadlaynay waa uu imaqlaaye. Asagu marka habeenkii xilli dambe ayuu waxyaabaha maanka dooriyo uu aadi jiray, uu qamaan iyo balaayo soo ciyaari jiray. Kadib ayuu wuxuu igu yiri, yaa Rabca, waxaan rabaa inaad lacag ii siisid, maadaama maanta lacag fooqal aqliya aan maqlaya inaad soo heshay.
Waay aniga kistayda miyaanan xaq kugu lahayn? Aniga kistaydii ma aad ilowdayo? Waay aad kistayda iisii weyde? Markaasaan kor iyo hoos inta ka fiiriye, ilaan qalbigan waxaan iska leeyahay, waxaad u bareertay inaad nafsadaada la jihaatantid, inaad waxyaabo laga yaabay haddii laguu qabto xabsi aad ku geli kartid aad lacag ku raadiside. Seebaa nin ilmo aad u dhashay naayaa aad uga baqdaa? Maba mudno inaad ka baqdide. Markaasaa intay isdhiirageliyey aan waxaan ku yidhi, "Waryaa, waa maxay lacagta aa iga raadinaysid? Maanaad lacag ii dhiibatay? Maxaa kaa qaldan?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Naa dhegayso, ma waxaad rabtaa inaan ku garaaco?" Asa waxaan ku yidhi, "Ow, rabcadii aa garaaci jirta saaxiib inaa ah miyaad ii malaysaa inaan ku garaaco? Haddii kale lacag isii." Waryaa, lacagtan waa hooyaday daawadeeda iyo ilmahayga biilkooda. Biilna kuma warsado, hooyaday ii daawey kuma dhaho, gurigan wax kusoo kordhi kuma dhaho. Haddana wixii anigu aan soo shaqaystay miyaad dhuunta usoo dhigane? Orodoo nin ragaatee shaqayso dee, orodoo wax isku fal. Mar allaale iyo markii uu gacanta iisoo taagana, gacantiisan saa inta u qabtay aan waxaan ku yidhi, "Ow, tii aad dili jirtay aniga ma ihiyaah. Maanta laga bilaabana yaa weylag haddaa gacantaada iisoo qaadid." Kadib ayuu wuxuu igu yidhi, "Haye, oo geesinimadan iyo isbeddelkan naabal ii waran, halkuu kaaga imaade?" Markaasaa waxaan ku idhi, way dhammaatay xaaladii cabsida ahayd, wayna dhammaatay shakhsiyaddii maskiinta ahayd. Maanta wixii ka dambeeyana far aa leedahay haddii aad isaartid, yaa weylag anigii adiga wixiina kala qabsado. Kadib ayuu inta ii soo dhawaaday wuxuu isku dayay inuu isa sabto. Luuqadii oo dhan uu bedelay. Wuxuu bilaabay inuu ituuga, "Rabcaa, waa ku baryaayaa, Ilaahaa ku irsaaqay, soo ninkaaga ma ihi, soo in adeerkaa ma ihi, walaal macaanto, dee wax yaroo lacaga isii." Markaasaan wax yaroo ku dhima ah inta u tuuray aan waxaan ku yidhi, "Hoo, naga qabsa waryaa. Maanta wixii ka dambeeyana lacagtayda iyo khusuusiyaadkayga iyo arrimahayga yaa weelag haddii aad soo faragashatid." Kabacdina asagoo gunuunacaaya ayuu iga tegay. Habeenkii ayaa marka waxaa ii bilaabatay inaan hurdo isku diyaariyo. Guriga saqafkiisa inta saa u fiiriyo aan fakaraa, lacagtan lacalasaan hadday kusii socotanaayaa taajiradaaba noqonee, noloshaadu way isbedelee, yacni nolol aadan ku riyoonaynin ayaadba geli doontaa. Geesinimo iska raadi oo bax tuur lagu dhahay le ma ahanoo waxaan aad lacagta ka samaynaysid madadaad soo dhacday, madadaad lafahooda iyo hilibkooda iyo jiribsimigooda la baxday. Bacdan kida kidaa waa la tuuri lahaa, baawurka qashinkaa soo istaagaya saa qaadi lahaa. Bacdii leed adiga inta qaadatayaad lacag kusoo bedeshay. Wax dembiya malihide, nafsadaada dembi ha u yeelin. Kadib ayaa waxaa dhacday maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxaa ii bilaabatay in dee shaqadaydii aan ka shaqeeyo isbitaalka. Markaan taga laakiin saa ayaan u jareeyaa. Qofkii iga hor imaadaba waxaan u maleeyaa inuu war iyo wacaad aniga iga haayo oo waxan iyo shaqadan aan qabanayaba inuu ogyahay. Markaasaa anigoo jaraynaya ayaan dadka agmaraa. Mar aan adigu muddo sidaasoo kale u shaqaysanayay oo ninkii isbitaalka inta iisoo istaagay iridiisa, iridii gadaale, baabuurkiisa qamta ah intuu soo istaajiyo, dhidhidhidhid, xoogaa yacni ishaare ii suubiyo, ayaan bicihii dhab ku siinaayay, lacagtuu isagana nab igu siinaaye. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gurigaygii ka baxay anigoo isbitaalkii usii socda oo markaasi tagsi raba inaan istaajisto ayaa waxaa iga hor imaatay islaamaha jaarka aan ahayn naa ka mid ah. Markaasi markii isalaantay waxay igu tiri, "Yaa Rabxa, maad ii sheegtid barakadan iyo nicmadan meeshay kaaga imaatay?" Intaysan marka warkaa ay dhihin ayay kowdii waxay igu tiri, "Yaa Rabxa, intee u socotaa?" Markaasa waxaan ku idhi, "Intee kale u soco lahaa? Waad ogtahay shaqadaydu inay tahay isbitaalku, halkaas aan nadiifiyo, halkaasaan u socdaa." "Saaxiibay, see camal?" ay igu tiri. Waxaanba isdhahay gabadhii shirkada iyo yacni dad maal qabeenay u shaqaysaayo, dee shaqo waaweynkay heshee, oo welima isbitaalkiyaa ka shaqaysaa? Markaasaan ku idhi, "Nacam, isbitaalkiyaan ka shaqeeyaa." Aniga marka xilligaani boorsadii aan qaadan jiray waa tuure, kabihii aan geshan jiray waa tuure, structurekayga iyo labiskayga waxaad u malaysaa naag kursiga wareegta fadhiiso doonto oo xafiis VIP ka shaqayso oo shirkadaha waaweyn ee maalka ama daqliga faraha badan suubiya ka shaqayso ee bishii lacag fooqal aqliga ku dhufsato. Laakiin shaqo uunan qof kasta fahmi karin ayaan ka shaqeeyaa. Labiskaygii iyo noloshaydii inay isbedeleenna jaarkii jaawa ay ogaadeen. Ilaa waxaa la yidhi dariskaaga waa ilaalaan laguu dirsane. Naagtii waxay igu tiri, "Hom, isbitaalkiyaa weli ka shaqaysaa?" Markaasaa waxaan ku idhi, "Nacam haayo, isbitaalkiyaan ka shaqeeyaa."
Okay, waxaan ku weydiiye, meel baa ceel kaaga qodmaye, yaa Rabca, intuu ceelka kaaga qodme? Markaasaa waxaan ku idhi, maxaa ka wadaa? Markaasay tiri, noloshaadi waa isbedeshay, owlaadaadi waa isbedeleen, adiga dhan nolol VIP inaad gashaan kaa dareemooyaa. Ee saaxiibay, maadaaba weli isbitaalkii ka shaqeeyo? Markaasaan ku idhi, nacam, isbitaalkii aan ka shaqeeyaa. Ilaahay hadduu ku irsaaqaayana min qeyri xisaab ayuu kugu irsaaqaa. Ilaaha albaabo kale noo furay. Markaasay igu tiri, hooyadaa daawadeedii adoo la jaha wareersano, marna dadka ka daynsado, marna farmashiyaha ka daynsadaan ku ogaaye, bal hooyadaana iiga waran. Hooyaday way fiicnaatay, daawada si daaragtii aan ugu qaadaa, alxamdulilah, guriga ii fadhisaa. Aniga gudahayga waxaa ka guuxaaya, anigoo owalba shakigaygu ahaa dadka oo dhan way ku ogyihiin, ayaa haddana waxaa ii bilaabanayso dadkii inay noloshayda su-aal iska weydiiyaan. Kadib aa naagtii waxaan ugu soo gebagabeeyey, Allah addoommadiisa irsaaqo, Ilaahay ayaana irsaaqadiisa meel aanan filaynin iiga imaatee. Saaxiib, shaqan kasii cararooyaaye, waa aan ku salaamayaaye, macsalaama. Waa aan baxay, tagsigaygii aan ku dhacay. Kabacdi ayaan isbitaalkii caga dhigtay. Isbitaalkii haddaan caga dhigtay, maalinkan maalmaha kale waa ay ka duwaneed. Waxaa la yidhi shir deg deg ah ayaa loo fadhiisanayaa. Okay, shirkii markii loo fadhiistay ayaa aniga waxaa la ii sheegay kiiskii ama zibaaladii qashinkii aan tuuri jiray in la iga bedelay oo markaasi la idalacsiiye. Aasaa waa naxaa haddaan dhahay, waxaan u naxay si xadka bax ah, waayo haddii shaqadaas la iga bedelo fursaddaydii ayaa meesha ka baxday. Markaas ayaan iri, oo maxaa la ii bedelay? Waxaa laguu bedelay inaad dumarku markii ay dhalaan in aad caawisid. Waxaa jirta gabar cusub oo shaqada kusoo biirtay, gabadhaas ayaa shaqadaadii la siiyey. Marka dadku way dallacaan oo adiga darajadaadii ayaa la gaarayoo waa aad dallacday. Marka hadda kadib ma ahan inaad qashinkaas iyo waxaas aad qaatid, la soco. Waxaa lagugu yacni shaqadaadu waxay ahaa doontaa inaa masalan oo kale ilmaha usoo qaqabatid, waxay rabaan u geysid, naagtii in lasoo socodsiiyo soo socodsiisid, naagtii loogu wacayo kalkaaliyaasha inaa ugu wacdid. Waxyaabahaas ayay shaqadaadu ahaa doontaa. Anigoo qalbigu aada ii jaban yahay ayaa waxaan ku idhi okay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday markii shirkii uu noo dhammaaday, ilaanjaa waxaa la igu yiri shaqadaadii bacda waa ay dhammaatee, ayaan shaqadeydii kala bibilaabay. Nin markaa shaqaalaha ka mid ah isbitaalka ayaa wuxuu igu yiri, koob shaaha inta madbaqa gashid ma ii keeni kartaa? Markaasaan ku idhi nacam. Ninkii ayaan shaahii u geeyey. Markaasu wuxuu igu yidhi, bal soo fariiso, su-aalaan ku weydiinayaa Rabca. Markaasaan ku idhi, maxaa i weydiinay? Wuxuu igu yidhi, walaaley, baryahan ceel baa meel kaaga qodmaye, intuu ceelku kaaga qodan yahay? Markaasaan ku idhi, maxaad ka wadaa? Adiga dhan tujaaro tujaaro ayaad u eg tahay, qaabkaad u labisan tahay, yacni weligayba kuma aanan fakaraynin Rabca ayaa noocaan isku bedeli doonto. Shaqadii ayaadna weli ka shaqaysaaye, sidey wax u jiraan? Markaasaa waxaan ku idhi, dhegayso, Ilaahay dadka dadaalo waa uu jecel yahay, waana uu garab qabtaa. Saaxiib, anigu waa aan dadaalay, jihaad ayaan la imaaday, nolosha in aan ka midho dhaliyo ayaana go'aansaday. Ilaahay ayaana albaabadiisa risiqa walaala ii furay, wax kaloo jira malahan. Markaasuu yidhi, maashaa Allah, dadka jihaatamoo dadaalo Ilaahay risiq waa u furaa, beentaa ma aha. Kadibna waxaan ku idhi, hayehe, shaahaga kakabee saaxiib, macsalaama. Waa aan kasoo dhaqaaqay. Aniga marka maalinkaani waxaa igu taagan murug, waayo waxaa la iga bedelay qaybtii albaabada risiqa Ilaahay iiga furay, qaybtii lacag fooqal caqli ah aan ka samey jiray. Maalinkaasi si qarsoodi ah oo dhuudhuumasho ah ayaan xilli waxaan u galay qolkii camaliyada. Waxaan aad u ilaasho jiray mar allaale iyo markii qaliin la suubiyo, markii bacda lasoo bixiyo ee gabadha markaasi ku shaqo leh ay soo bixiso meesha ay dhigto in laga qaada iyo in kale. Kadib isla markiiba inta dadka saa isaga ee eego ayaan waxaan samey jiray inaan bac kale aan ku rito meel meelaha ka mid ah, ama haddii ay noqon lahayd qolka markaasi dawooyinka iyo waxa lagu aruuriyo in aan dhigto. Adigu meel aan isdhihi karo qofna sooma marayso mana ka kashifmaysid ayaan dhigi jiray. Kadib ayaa waxaa dhacday galabtaasi inaan sidii caadada aheedba ninkii inta u tagay wixii siiyey, lacagtii kasoo qaade. Isbuuc gudihiis markii aan ku guda jiray shaqadaasi ayaa mar qura waxaa isbedeshay noloshaydii. Waxaan bilaabay in aan iska bedelo jooradayaashii naxiifka ahaa ee daciifka ahaa Ee ilmahaygu marka ay ku seexdaan, weliba ayagoo wax miisaama aanan lahayn, ay dareemi jireen markay hurdada kasoo kacaan in jirkooda dhan uu jajaban yahay, waayo dhulku ayuu jooradiga u yaalay, sadxiga ama dhulka ardiga ah ee mutureelka ayaana markaasi jirkooda qaba jiray. Waxaan tegay suuqyada caalamiga ah ee aadka u waaweyn, waxaan usoo gaday caruurtaydii sariiro isku wada eg iyo jooradayo midba midka kale uu ka qaalisan yahay. Gurigii oo dhan ayaan bedelay. Waxaan soo dhigtay talaajad, qasaalad, jikadii gebi ahaanba waa aan bedelay. Waxaan bilaabay gurigii inaan meelaha qaar ka tootoosiyo, ilaa markii dambena waxaanba go'aansaday, markii aan arkay gurigii inaan soo buuxiyey oo noloshii oo dhan isbeddel ay halmar suubisay, ayaan go'aan waxaan ku gaaray gebi ahaanba gurigan in aan ka guurno oo markaasi guri ijaare aan degno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mar aan shaqada kasoo laabtay, sidii caadada iyo dhaqanka aheedna aan wato lacagtii markaasi aan soo shaqaystay, ayaa waxaa ii wacday hooyaday. Markii ay hooyaday ii wacday, waxay igu tiri: "Gabadhaydiyey, hooyo, su-aal ma ku weydii karaa?" Markaasaan ku idhi: "Nacam hooyo, waa i weydii kartaa." Waxay igu tiri: "Ilaah baan kugu dhaariyey hooyo, ma waddo qaldan ayaad raacdaa? Hooyoy, weliga iyo Allaha waxba igama aadan qarin. Hooyoy, indhahaagii beriga ahaa shar ayaan uga jeedaa. Ee waxaan ku weydiinayaa hooyo macaanto, waxaanoo dhaqaalo ah ee nolosheenii aad ku beddeshay, ee gurigii guri tujaaro uu isku beddelay, ee owlaadaadii ayagoo sida tujaarada u labisan ee iskoolaadkoodii aadayaan, hooyo, fiishay ayaa jiree, ma lacag xaaraana ayaad cuntaa? Mase og tahay hooyo lacagta xaaraanta ah inaysan wax barakaa lahayn, inaysan wax farxada lahayn, oo faqriga aan ku nooleyn inuu noo dhaamo?" Waxaan ku idhi: "Hooyo, maxaad ka wadaa? Ma igu kalsoonid miyaa? Maaniga iga suurta gashaa inaan xoolo xaaraana kuu keeno? Maaniga iga suurta gashaa inaan ilmahayga xaaraan ku koriyo? Hooyo, i aamin, aniga hooyaan ahay. Waxaan arkay ilmahaygoo baahan, adigoo duruufaysan, adigoo maxaa la dhahaa daawadaada aan gedi waayey. Hooyo, waa aan jihaatamay, Ilaahay ayaana dad ii soo diray. Ma rabo marka aan go'aansado maahan inaan kuu sheego inaan hadda kuu hormaro ama kaaga hormaro. Ee hooyo macaanta, risiqaani ma ahan risiq aan soo dhacaye, hooyo, igu kalsoonow." Kadib ayay waxay igu tiri: "Hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaayaa inuusan Ilaahay wax dhiba iga kaa tusin, maalinna aanan la idhihin gabadhaadii balaayadii ay lugaha la gashay ayaa heerkan gaarsiiya. Ee gabadhaydii, waxaan kaaga taxadaraya, waxaan kuu sheegaya inaad ka taxadartid oo kaaga dardaarmaya inaadan xoolo xaaraanana cunin, xoolo xaaraanana gurigeena soo gelin, inaadan hooyo ku fakerin faqriyaa tahee. Wax walba waa ay kuu xalaal yihiin, Ilaahay wuu ku irsaaqi karaa, waa aaminsanahay. Laakiin gabadhaydii, weligaa iyo Allaha xoolo xaaraanaha ku fakerin." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, i aamin, intaasoo sanaan faqri ku jirnay, faqrigii ayaa Ilaahay naga qaada moogiye, anigu xoolo xaaraana haba yaraatee aan kuu keenana ma jirto, ubadkaygana xaaraan ma siinaayo." Dhabarka iga dharbaaxday, way ii duceed, waxay tiri: "Alla macaka gabadhaydiyey, khayr iyo barako iyo nimcaan kugu ogahay, xaaraana weligaa iyo Allaha kuguma ogi." Waayahay ayaan ku idhi. Kabacdi ayaan waxaan go'aansaday gebi ahaanba gurigii markaasi aan deganayn in aan ka guuriyo reerkayga. Waxaan soo ijaaray guri VIP ah oo jikadiisu dhisan tahay, oo waxaan ku idhi quruxdiisa iyo daraandarkiisaba laga yaabaayo. Mar allaale iyo markii aan gurigii degnay, oo xaafadna waa layska wada yaqaane, la i arkay anigiyo guri VIP degan, ayaa dariskii halhal su-aale ii weydiiyaan: "Oo Rabca, intay ka keenta lacagtan? Weli isbitaalkiyaa u shaqo tagtaa? Naaheedha, adiga halkee waxaana risiqa kaa soo galeen? Xaguu albaabada risiqa kaaga furmee?" Qof walbana waxaan ku idhaahdaa: Ilaahay dadka jihaatama ma qadiyo, Ilaahayna waa jecel yahay kuwa jihaatamo oo risiqooda raadsado oo aanan dadka kale hoos tegin. Ilaahay ayaa albaabada risiqa ii furay ee ha iga cayuuminine, maasha Allah idhaha. Kabacdi ilmahaygii waxay igu dhahaan: "Hooyo, hooyo, wixii aan ku taami jirnay ayaan maanta ku noolnahay. Boorso walboo ficeen uu wata waa wadanaa, kaba walboo ilmaha ficeen ay wataan waan wadanaa, qaab walba oo ay u dhaqmaana waan u dhaqmanaa. Marka bareega la gaaro, awal waxaan gaadgaadi jirnay ilmaha waxyaabaha iska tuutuuraan, qolfaha markaasi ay dee waxyaabaha ay cunayaan ama diirka waxyaabaha ay cunayaan ay ka tuuraan, casiirka ay soo reebaan ayaan gaadgaadi jirnay. Maantana si la mid ah ayaan u noolnahay. Hooyo, Ilaahay ayaa wax noogu kaa soo dhiibee, Ilaahay wax noogu kaa soo dhiibo." Ninkaygii laba tilaabo ayuu dib iiga degay. Hadduu shalay i garaaci jiray, si edebsan oo asluubaysan ayuu ila hadlaa, wuu iga hiibaystaa, wuu iga heebaystaayoo si akhlaaq badan ayuu lacag iiga codsadaa.
Aniguna uma diido, markaane waan isaga sii jeediyaayo, waan siiyaa. Haddii aan iraahdo ilmaha iihay, ilmaha iskoolka u dir, ma rabtaa maanta kastaad inaan ku siiyo? Ilaan waa wax waxyaabaha maanka dooriya isticmaalaye. Ilmuhu ii hey jiray, iskoolaadku iu kala diri jiray, hooyo wax walba u qaban jiray. Baari ayuu ninkii ii noqday. Markaasaa nafsadaydii u mahadnaqaa. Waa kaasaa boqoradaa iska dhigtay, ninkii ku garaaci jira waa kaa idin qaadanaa. Qof walboo saqaqalooca kuu salaami jira maanta labada gacmoodoo kugu salaamaa. Alla lacagtu qiimo badanaa. Ilaahayow lacag ha noo weynin, Ilaahayow lacag la-aan hana dhigin. Ilaa markii dambena waxaan go-aan ku gaaray, shuumaa saara yasiir, inaanan shaqadan isaga daycin. Inkastoo shaqadaani markaani ay igu adkeed oo sidii fursaddu ay iigu saxneed, maadaama anigu aan boqolka qaliinka ka shaqaynayay, haddana la iga bedelay. Weli waan ka shaqaynaa, laakiin waxaa la iga bedelay halkii anigu inaan sibaalada qaado oo qashinka meesha loogu talagalay soo geeyo ayaa la iga dhigay in aan caawimaad noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan sidii caadada aheedba subaxii shaqadaydii aaday, anigoo aada u faraxsan, anigoo noloshaydii sida ay isku bedeshay 180 daraja mar qura aada ugu qanacsan, islehna wallaahi risiqu sidiisaba annagaa meel dheer ka raadinaynana maahane, meel dhow ayuu mararka qaar noo soo istaagaa. Isbitaalkii ayaan gaaray anigoo qalbadayda ama maskaxdayda ka wada sheekaysanayo. Mar alaale iyo markii aan dee shaqadaydii inta dharkii iska bedelay aan bilaabay in aan shaqeeyo, ayaa waxaa dhacday inay maalinkaasi ugu adkaatay in aan dee meeshii aan sida fudud ku heli jiray in aan kiiskii ama qashinkii soo tuuro, in gabadhii yacni fursad iisii weysaba inaan qaado. Kabacdii ayaan waxaan isku dayay gabadhii inaan ku iraahdo, maadaama gabadhu ay shaqada ku cusbeed, "Heblaayoy, ka waran haddii aniga aan qashinkan kaa soo daadiyo?" Markaasay saa inta ii fiiriday waxay igu tiri, "See usoo daadinee? Maya, aniga maa rabtaa in shaqadayda la iga buriyo? Aniga maa rabtaa heblaayaa mashquulisa in lay dhaho? Maya, tani waa shaqadayda, faraha iga qaad." Kadibna dhinacii waxay aaday markaasi ay qashinka kusoo qubaysay. Way adag tahay xilligaasi, ilaan anigu mar alaale markaan qolka kala baxo ayaan anigu meelaha kusoo qabaysa jiree in meeshaasi aan tago, waayo dadka bukaanka soo jiif soo yacni fiirsanaayo ama qof un iska maraayo ayaa suurtagal in uu i arko. Anigoo marka isleh faraha ka qaad maadaama ay kula fahmi weysay, ayaa waxaa dhacday in aan inta dabagalay mar alaale markii ay bacdii xilligaasi qolkii markuu qaliinka ka dhammaaday, anigana aan dadkii caawiyey oon u hambalyeynay, lacagii yaree qadaadiicdaa nala siinaya nala siiyey, ayaa waxaan is iri bal dabagal si markaasi aad qashinka saas markay u dhigtaba hore uga qaadatid. Xilligaasi marka nin ayaa ku hoolan oo meel waxaa jirta loogu talagalay oo lagu xifdiyo la dhigo. Ninkaasi wuu qaadaa, bacuu kusii aruurinaa, baabuurka loogu talagalay markaasi ayaa la siinaa, sidaas ayaana lagu soo fogeynaa. Waxaan is iri marka ninkii intuusan allaylehe uusan gacanta ku dhigin, sida ugu dhaqsiyaha badan carar ee bacdii qaado. Saa markaan qashinkii u dul istaagay, oo ilaan qolal badan, dhaqaatiir badan ayaa qaliin suubinaaye, dhakhtar walbana qof ayaa shaqo ku leh inuu qashinkiisa soo tuuree, ayaa saan markaan bicihii ugu foorarsa maagay ayaa garabka dhag la iga siiyey. Saan markaan u fiiriyana waa gabadhii annaga qaybta maamulka kore mas-uulka naga ahayd. Markaasaa anigoo aad u naxsan saa inta u fiiriyaan ku irahee. Markaase waxay igu tiri, "Yaa Rabaca, maxaa inta ka soo doontay? Aawo shaqadaadii? Maxaase qabanaysay baryahan? Same istiri qashinka un inaad ku meeraysatid ayaad rabtaa?" Kadib ma halkaas ayay ku fashilmi doontaa oo sirteeda lagu ogaa doonaa, noloshii faqriga aheedna ay dib ugu laaba doontaa, mise la soco qaybta saddexaad.